Maayirka degmada Buuhoodle Cismaan Yuusuf oo la hadlayay telefishinkan Horn Cable ayaa ka hadlay cayayaanka ayaxa oo ku habsaday gobolka, kagana tegay dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay koronkoro uu dhalay ayuxu. Waxuuna sheegay in cayayaanka ayuxu uu baabiiyey beero badan iyo daaqi xoolaha. Wasaaradda beeraha Somaliland ayuu ugu baaqay inay samayso gurmad sidii loola tacaali lahaa cayayaanka ayaxa loogana buufin lahaa deegaanka.
Bahalka ayaxii dhulkuu fadhiistay, waxbuu ku aasay, wuu duulay. Wixii uu daano iyo dhibaato geysan karayay wuu geystay. Wixii uu ku aasay dhulka isagu nabad iyo caanuu ahaa. Wixii uu ka tegey waxaasoo la yidhaahdo koronkoro oo bilyanaad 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 ah oo dhulkii qariyey gebigiisiiba ayaa maanta mushkiladoodii taagan tahay. Xoolo iyo beer iyo daaq iyo waxbaba noocnaba aan kaga tegin. Sanadka maanta reer Buuhoodle wuxuu awoodda saaray waa tii raxmado fiican Ilaahayna siiyey inay nin waliba beertiisii wixii uu ku beeri karo inuu ku beero ayay goosteen. Ilaa 140 beerood baa wax lagu beeray. 140-kaa beerood koronkoraa ku habsatay. Ayaxi wixii uu yeelayay waxuunbayba ahayde, wax koronkorro la yidhaahaa ku habsaday. Wax walba waa la sameeyey, qiiq waa la shiday, godad waa la qoday. Maxaanku idhahdaay, dadku daasaduu sitaadoo wuu garaacayaa, bal in ayaxii baa show daasadaha ku kici jiray iyo garaacaya. Tani mid kacaysa maaha, waa bahal ciidda oo kale, waa ciiddii oo dhaqaaqday oo aan waxbana dhaafayn, in yarna aan waxba dhaafayn. Wasiirka beeraha waxaan ka codsanaynaa, ugu baaqaynaa in uu gurmad loo soo fidiyo iyo dhammaan dowladda iyo hay-adaha ku shaqale masiibooyinka dabiiciga ah iyo wasaaradda beeraha. Maanta waxaanu kaa codsanaynaa wasiir, wixii gurmad aad samayn kartaba inaad annaga noo samayso.
Dhanka kale, maayirka ayaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ka codsaday inay samayso ciidamadii bilayska ee magaalada Buuhoodle.
Waxaanse usii qadimayaa baahidayada ugu weyni waa buliis. Wasiir, baahidayada koowaad waa buliis inaanu helno. Waxaanu kaa codsanaynaa dhammaantiin, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo jaranka ciidanka booliiska, waxaan idinka codsanaynaa inaanu boliis helno dhaqso ah. Baahi boliis baana haysa oo aan caadi ahayn iyo baahi ayax, labadaasaa maanta noogu weyn arrimaha iyaga.
Iid Maxamed Gunre, wararka Horn Cable, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.